Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda Amnesty International oo Somaliland ugu baaqday inay sii dayso wariye Coldoon. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay wax ka bedelayso badowga saaran magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah muwaadin u dhashay wadanka Sacuudi Carabiya oo cashuur darteed loo dilay, iyo cudurka coronavirus oo wadamo badan oo reer galbeedka dhibaato badan ku haya, dhimashaduna ay sii kordhayso. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo boqoto channelkan, subscribe saar si aad u hesho warar xaqiiqda ku saabsan. Daawadayaal, intaas waxay aan qodobadii ugu door koronaa warkii caalamka iyo weliba gudaha Soomaaliya. Waa 17-ka bisha Abriil sanadka 2020. Kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waa hagaa, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aan ku bilownay hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Amnesty International ayaa maanta xukuumadda Somaliland ka dalbatay in xabsiga laga sii daayo wariye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta oo kale sanad ka hor lagu xiray magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. Amnesty International waxa ay ugu baaqday mas-uuliyiinta Somaliland in ay si dhaqso ah oo shuruud la-aan ah ay uga sii daayaan xabsiga wariye saxafi sare Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayay tiri, oo si sharci darro ah loogu xiray sanad ka hor magaalada Burco ee gobolka Togdheer. In bishii Abriil ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu cafis u fidiyey 574 qof oo maxaabiisa oo loo soo qabtay faldambiyeedyo kala duwan, oo kuwaas oo madaxweynaha Somaliland uu cafis u fidiyey kadib markii ay baatay cudurka coronavirus ee laga helay kiisas kamid ah Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Somaliland, waxaana eedeynaha loo soo jeediyey qaybo kamid ah inuu aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland dhanka Facebook, iyada oo Somalilandna ay markaasi 3 bilood, 3 sano iyo 8 bilood ku xukuntay wariyahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay wax ka bedeli doonto bandowga saaran magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in isbedel ay ku sameyn doonto bandowga la xidhiidha bandowga saaran magaalada Muqdisho xilliga habeenkiiya. Bandowga hadda saaran magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka bilaabanayaa 8-da fiidnimo, waxa uuna ku egyahay 5-ta subaxnimo. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u eegis ku sameyn doonto bandowgaasi. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maadaama lagu guda jiro la gudageli doono bisha barakeysan ee Ramadaan ay wax bedel ku sameyn doonaan bandowgaasi, inkastoo uusan shaacin isbedeladaasi. Si kastaba ha ahaatee, wararka ayaa sheegaya in wax laga bedeli doono saacadaha bandowga saaran, kuwaasoo laga yaabo in laga khafiifiyo dadka qaar xeerarka shuruudaha ku jira bandowgaasi. Taliya Xijaar ayaa dhanka kale sheegay in bandowga uu saameyn doono laguna soo rogi doono maamul goboleedyada raacsan dowladda Soomaaliya sida maamulka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Bandowga Muqdisho ayaa lasoo rogay iyada oo uu qeyb ka yahay qorshayaasha dowladdu kaga hortagayso cudurka faafa ee coronavirus. Halka warkaasi aad kala socoto qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada amniga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dilay muwaadin u dhashay dalkaasi kadib markii uu si weyn uga horyimid gurigiisa oo qeybo ka mid noqday mashruucyada dowladdu ay wado dalxiiska. Mashruucan ay dowladdu wado oo la hirgeliyey sanad ka hor ayaa waxaa lagu magacaabaa NEOM Project. Ninkaasi oo lagu sheegay magaciisa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Al Haweyti ayaa Ayaa diiday in uu gurigiisa uu wareejiyo mashruuca oo dowladda Sacuudiga wado, kaasi oo ka mid ahaa mashruucyada ugu waaweyn ee himilada dhaxal sugaha Sacuudi Carabiga, kaasoo ay higsanayso 2030-ka. Sanad ka hor, dhaxal sugaha Sacuudiga, boqortooyada Sacuudi Carabiga, Maxamed bin Salmaan, maadaama uu hoygiisa ugu yaalo guri muhiima, sida ay sheegtay dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Weyti lagu magacaabo lagu naaneysa ayaa muuqaal uu hor isaga soo duubay ugu baahiyey baraha bulshada ee internetka, kaasi oo uu kugu sheegayo in dowladda Sacuudigu ay sheegtay in ay wado xoog ay kaga qaadanayso gurigiisa. Cabdiraxmaan ayaa muuqaalkan ka yimid muuqaalkaasi oo laga soo geliyey barta YouTube-ka, kaasi oo uu ku sheegayo in dowladdu ay si sharci darra uga qaadayso gurigiisa. Waxaa sii kordhaya dhibaatada uu geysanayo cudurka coronavirus ee kusii baahaya caalamka. Wadamada reer galbeedka ayaa weli waxaa kusii galgalanaya cudurka COVID-19, kaasoo dunida dhan saameeyey. Wadamada wadanka Ingiriiska iyo wadamada wadanka Spain iyo weliba wadankaasi Italy ayaa waxaa la sheegayaa inuu si aada ugu sii faafayo cudurka COVID-19. Cudurka COVID-19 ee saameeyey adduunka dhan ayaa waxaa la sheegayaa in wadamada uu kusii faafayo ee dadka ugu dhimanayaan weliba ay ka mid yihiin wadanka Mareykanka ee ku yaala qaaraddaasi America, waxaana ilaa iyo hadda xab u soo ritay kiisaska guud, sida lagu daabacay wakaalada warka ee Associated Press. 678,210 qof ayuu soo ritay, halka ay u dhinteen 34,641 waa dalka Mareykanka. Wadanka Spain oo ku xiga wadanka Mareykanka ayaa waxa uu soo ritay cudurka guud ahaan 184,948, halka ay u dhinteen 19,315 qof. Wadanka Italy oo ku soo xiga wadankaasi Spain ayaa isna waxaa uu soo ritay cudurku 168,941 qof, halka ay u dhinteen 222,170 qof. Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabaynaa warkii caalamku aad kala socoteen channelka Joker News. Waxaan idin leenahay nabaadiino. Inta war noocan aan kulmi doono, daawadayaal, waxaan idin leenahay nabaadiino iyo waqtigu haydin wacnaado.
Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aana soo booqato, subscribe saar si aysan kuu dhaafin muuqaalada aan soo gelino. Like-na saar muuqaalka. Aadaan u mahadsan.